Waxaan ahay Khaliif Maxamed Cige. Waxaan ahay kalluunle ka kalluumaysta magaalada Maydh xeebaheeda.
حي على الصلاة، حي على الصلاة.
Khaliif Maxamed Cige galab kasta waxa uu carraabaa badda si uu habeenka madow shabagga ugu dhigo kalluunka.
Xagga dadku aynu carraabay galabta guryahoodu carraaban, annagu waxaan u carraabnaa badda oon habeenkii ku maqnaanaa, aroortiina waa ka soo gallaa.
Waa safar soo noqoshadiisu aanay dammaanad lahayn. Badda oo kugu kacda ayaa kugu tuuri karta dhul fog oo aan dad iyo duunyaba ka dhoweyn. Dhowr jooroo hore ayay ku dhacday Khaliif saaxiibadii.
Bil toddobaad waan meesha la yidhaahdo Berbera ka baxay. Dabadeetana makiinadda waa ii kici weyday. Dabadeetana waan sabeeyey. Muddo adugu 9 cashaa baan sabeynayey. Waa xagaa baxato. Geed la qabsada ma leh. Meel la yidhaahdo Yaban oo Abyana ayaan shiraacii ku geynay. Halkaa markaan ka caariyana jeel baa dabada naloo geliyey. Ma garat? Wax halkaana waxaan ku jirayana bil iyo 20 casho.
Bil iyo 20 casho.
Baan jeelkaa ku jiray.
Waa aabbe lix carruura leh oo noloshiisa oo dhani ku tiirsan tahay kalluumaysiga. Marmar ayuu waxba waayaa oo ku soo noqdaa beelqaad. Mar ayuu kalluunku ka xumaadaa inta uu u soo sido berriga.
Marka kalluunka wallahi iska dhib badan tahay yeelkeeda, mise waa ku laba noqonnaa anagu weyno baararku nagu soo gaabnisa ku noqonoqonnaa. Mar bay badda kugu kacaysaa, mashiinka yar kaa cadilmaya ama baalka yar baa go'aya. Hadda saan baanada ku xidhay, baanada baan ku xidhay haddeer aan kaga ku wadaa. Mar buu kaa xumaanaya, dhowr iyo toban cashir sabaynaysaa badda ama aad Yeman ka caariyeysaa. Dabeetana marka dambe gaadiidkaas baa ku qabanaya, ku keenaya. Dabeetana bartiin baad kasii bilaabaysaa misna iyadoo aan wax aana jirin, mise kama quusan, iyadoo wax aana jirin misna wax taakulooyin oo baddu waa cadow waana saaxiib aad ku dullooshahay oo aad habeenkii u hoyanaysid, maalintii joogtid, habeenkii u carraabaysid. Marka marra waa cadow, dee intaad u carroodo bay shaygaad weetaba isrogaya, xag kale iska rogaya. Marka marra waa cadow, marra waa saaxiib oo kalluun badan bay kusoo siinaysa aad iibsato.
Ilay lagu seexdo, hobey lagu sacaabtunta, hobey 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 tabadow kume, hobey tabadow kume, hobey tuntuunsano, hobey tumba meel dhigow, hobey tumba meel dhigow, hobey tumba meel dhigow, hobey tumba meel dhigow, hobey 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 kamashaloy, hobey gangamashaloy, hobey gangamashaloy, hobey gangamashaloy, hobey gangamashaloy, hobey tabadow kume, hobey tuntuunsano.
Waxaan ka shaqaynayay 25 sano ayaan ka shaqaynayay oo aanan xirfad kale aanan aqoon, xirfaddaa badda mooye aanan wax kale aqoon. Mar baan dahabka tegey, ayaamaan ku maqnaa, haddana waa la qabsan waaya, waa ka soo noqday. Dabadeetana waxaan la qabsaday badda oo aan ka shaqeeyaa. Laashkan yar baan wataa oo aan kusoo guraa kalluunka oo aan ka iibiyaa dadka. Marka aan baaroolka helo, iyadoo baaroolka aad qaali noogu yahay yeelkadeede, markaan xoogaaga helo ayaanu kalluunka soo guraa, dabeetana waxaan ka iibinaa dadka. Habeenkii laba jeer baanu qaadnaa. Marka hore waa baadhnaa, mar labaadkana waa qaadnaa, subaxiina waa qaadnaa.
12-ka saacadood ee soo socda aniga iyo Khaliifba waxaa noo hoy ah bustahaa yar iyo siximadaas baddu marba dhinac u tuurayso.
Caawa seexanaya saaxiibayaal. Khaliif waxa u saaran xitaa roog buu saaran. Waa nin diyaarsan oo badda diyaarsan. Caawa halkan waqtigay qaadan kalluumaysataa caawa. Insha Allah kalluun fiican inaan helnana waa rajayn doonaa.
Mawjadaha badda oo marba dhinac kuu tuurta iyo biyaha saafiga ah oo ku yar kama hor istaagin cabsida iyo cibaadada Eebbe marnaba, waana astaamaha addoonka wanaagsan.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Habeenkii iigu horreeyey ee aan badu hoydo waxa anigii Khaliif banasigay dooni kalluumaysi oo shabaagta naga jiiri gaadhay. Waan si qaylinay oo tooshash ifinay si ay dhinac nooga baydho. 12 saacadood oo mawjadaha baddu marba dhinac noo jeedinaysay, waagu waxa uu noogu baryey meel halkii aan shalay galab shabaagta dhignay aada uga durugsan.
Saaxiib, ilaa shantii ilaa afartii meelahaas, afartii soo maaha, shantii waa markii labaad aan shabaka qaadi doono. Saqbarh baanu qaadnay markii hore, iminkana waa qaadi doonaa. Waa nolosha dhabta ah kalluumaysiga.
Lagu sacabtunto ilee lagu seexdo, ilee lagu sacabtuntaa, ilee goobali xagaa, ilee badda lama kawiro, ilee badan lama kawiro, ilee wuu kula degaa, ilee ka dabaalataa, ilee xeebta u baxdaa, ilee hele hele, ilee badda booligo, ilee bari dabadi tahay, ilee barashaanu tegey, ilee hele hele, ilee gangama shaldooy, ilee gangama shaldooy, ilee hobaali, ilee gaxwaa shabaag, ilee lashakuuriyo, ilee shanshan loo xidhee, ilee hele hele, ilee hele hele, ilee badda booligo, ilee bari dabadi tahay, ilee barashaan tegey.
Subaxaas Khaliif kalluun fiican muu helin, balse aniga wuu ila badnaa. Waa se xumaaday oo lama iibsanayo ayuu idhahay. Badda xeeligeeda buur weynu ku taal waxa degan oo ka shaqaysta dahablayaal macdanta dahabka ka qoda buurta, kuwaasi oo Khaliif macbiil u ah. Dahablayaashu waxay soo fuuleen laashkii oo waxay la degeen kalluunkii intii aan xumaan, waxayna dib u galeen buurtii ay dahabka ka qodanayeen.
Min $4 waayo $12 wey halkaas. Haye, kan ayaa qaatay.
Midkii weynaa ma qiimaa? Dee bes iyo midkaa yararka lagu hayin ba kama.
Midhaadii sidee?
Yaa kale waxay sida hadeer. May kaa mahayo.
Waa shilooda.
Celiya miyaa kalluunka?
Shilooda, shilomada waa caadi soo taa.
Ah.
Waa sare. Intan qaado aadanow.
Hada labadaa qaado mid.
Saddexdaa qaado, saddexdaa.
Xabadaan ku dar.
Saddexdaa qaado. Dee kalluun kale soo
Wallahi.
Badda
ku jirtayna kuwa kala qabatee. Maxaa kuma nagala soo Ya waa wallahi, waa kaa iyo billahi. Wallahi waa kaa. Haa wallah.
Wadii la magaalo ma qaban isku hadda.
Waa
Waa daray, waa daray, waa intaa qaado.
Ya, anu dhagax baan sidee?
Qiimayso inta adigu.
Oh no.
Dusha iska tag.
Ya, mar baa. Ariya.
Ariyaa khayr. Saad shiroo soo doontay xalaa hees.
Aniga iyo Khaliif waxaan u jeesanay dhinacii ay magaalada Maydh naga xigtay. Dadka magaaladu wayna sugayaan in iibsata kalluunka iyo in bilaash nooga qaadata, oo kalluunluhu markasta uu yimaado waxa uu bixiyaa kalluun bilaash ah oo khusaar la dhaho. Maalintaase way nagu hungoobeen. Nolosha kalluumaysigu ma aha keliya shaqo ee waa hab nololeed oo soo jireen ah tan iyo qarniyo hore. Khaliif sidaasi ayuu ku wadaa oo nolosha ruutiinka ah ugu jiraa.
Amba waan jeclaa inaan soo dhaqsaday jilaalihiiba.
Saaxiibayaal, muuqaalkeennii badda iyo kalluumaysiga habeenkii intaasuu inoogu egyahay. Intaan muuqaal kan la mida ku kulmi doono, waa Saalax Digloodina. Subscribe, like iyo.